Iyadoo uu maalintii shalayto magaalada Ceerigaabo soo gaadhay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaana si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey, ayaa waxa uu sheegay inuu u socdo sidii ugala tashan lahaa xaaladda gobolka mas-uuliyiinta maamulka gobolkiiyo kan degmada Ceerigaabo, islamarkaana muhiimadda socdaalkiisa ugu weyn ay ahayd kormeeridda ciidanka.
Safarkaygana aan halkan ku imid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka. Waan kormeerayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaalla. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba.
Haddaba waxaa habeenkii xalayto ahayd weerar lagu soo qaaday guriga uu ka degay magaalada Ceerigaabo, waxaana weerar ka agdhow halkaasi ay ku waramayaan in qoriga nooca loo yaqaano sabanka lagu soo tuuray guriga uu deganaa taliyuhu, balse aan wax dhib ah geysan qorigaasi. Waxayna ciidamada ilaalinayay taliyuhu ay markiiba bilaabeen rasaas ay kaga jawaab celinayeen, waxaana muddo 30 daqiiqa socotay rasaas fara badan oo ay ridayeen ciidamadu, taasi oo argagax ku riday dadkii ka agdhowaa goobtaasi. Inkastoo aanu jirin khasaare rasmiya oo halkaasi ka dhashay, ilaa haddana lama aqoonsan raggii weerarkaasi soo qaaday. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Taani, ayaa ilaa hadda aamus kaga jira dhacdadaasi xalayto lagu soo weeraray, isagoo ilaa hadda aan wax jawaaba ka bixin. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay gobolka ka jiraan xaalado amni darro. Dhowaan ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhad uu hogaaminayo Korneel Jamaal Baaxad uu dagaal ku dhex maray buuraleyda gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena muddo 5 bilood ka horna uu ciidamada qaranka Somaliland ka goostay Korneel Siciid Cawil Caare oo hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo sheegay in saldhig laga siiyey duleedka magaalada Qardho ee Puntland, halkaasi oo uu jabhad ku dhisanayo. Ilaa haddana lama saadaalin karo halka ay ku dambeynayaan arrimahani. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Ceeriga.